Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo sameeyey arday saxafiyiin ah oo wax ka baranayay Jaamacadda Hargeysa muddo sanad ah, ayaa fariin u diray mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan ee dalka, isagoo u soo jeediyey inay u hoggaansamaan nidaamka shuruucda warbaahinta ee dalka u taalla. Wasaaradda Warfaafinta iyo guud ahaan qarankana ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo kobcinta warbaahinta kala duwan ee qaranka.
Qolooyinka mulkiilayaasha TV-yada, hal qodob baan idiin sheegaan, idin kalena idin caddaynaya. Annaga inamada inta badan isqa qabsan mayno. Niman baa dukaan ka dhigtay, muxuu ahaa, warbaahintii. Waa ownerska. Nimanka ownerska waxaan uu sheegayna inaanu cidda aanu xeerka isku qabsan doono iyaga tahay, aanay ahayn inamada, muxuu ahaa, sababtoo ah iyagaa waxaan leh, iyagaa leh. Meelay cidilo leedahay maaha. Nin baa intuu alaab soo qaatay, soo iibsaday, meel dhigay oon cidna ka talagelinay intaa iyo intiinaa iyo inta kale ka shaqaysa aana midna wax la lahayn. Nimankaa way isku uranahay haddii la idhaahdo xeerkaanu isku uranahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annagu waanu soo barbaarinaynaa, muxuu ahaa, saxaafadda waanu, muxuu ahaa, soo dhaweynaynaa. Inaan aayar intaan u tagno iska soo xidhan mayno, laakiin halkaan ugu marayna waa garanayna.